Ganacsiyadii yareyd baa la dhiirigelinayaa. Haddii cashuurta lagu qaaliyeeyo, waxaan filayaa dhulka ayay hoos u galaysaa.
Lacagaha canshuurta ay dowladdu ku kordhisay badeecadaha kala duwan ee ganacsatada ugu soo dega dekedda Muqdisho oo barihii dambe walaac xooggan ku keenay ganacsatada Soomaaliyeed ayuu madaxweynaha markii ugu horreysay ka hadlay isagoo cara ka muuqata.
Laakiin ma layska yeelaayo. Haddaa adigu garan weyday, waa lagu garadsiinaa dowladda iyo nidaamka sharciga. Lacagtaasi waa laga qaadaa dadka.
Waxa uu sheegay in aysan maangal ahayn in gaari bullet proof ah oo qiimo ahaan jooga 180,000 oo dollarka Mareykanka ay canshuurto dowladdu 5,000 oo dollar oo keliya, iyadoo ganacsaduhu ay u saaran tahay buu yidhi faa'iido dhan 60,000 oo dollar. Sidoo kale waxa uu tusaale usoo qaatay oo wax lala yaabo ku tilmaamay in isku si loo canshuuro taleefanada qaaliga ee loo yaqaano iPhone-ka iyo kuwa niclaha.
Fidnada ay nimankaan nagu keeneenay ka mid tahay in baabuur bullet proof dadki ay ictimaadaan amnigooda daraadiis. Baabuuraa jiro, waxaa la yidhaha laba maqaan intaan maqlay, B6 iyo B7 waa kala xoog badan yihiin sida la sheegay. Baabuurka B7-ka $180,000 oo joogaa, 180,000 oo dollar oo joogaa. Baabuurkaas dekadda marka la keeno $5,000 la cashuuraa, 5,000 iyo jajar yara cashuuraa laga qaadaa. Sax ma tahay? Baabuur $180,000 joog, ammaan maan wax kasta ku sifey oo muxuu ahay qiimihiisa caalamkan aan ognahay inta uu joogo. Baabuurkaas 50,000, $60,000 oo profit oo saaran, $60,000 oo profit ah ninkii helaya inaan dadka aan uga qaadno lacag 5,000 ah, macquul ma tahay? Telefon iPhone ah oo kun iyo jajar jooga iyo niiclaha 30,000 jooga isku qiimi in la cashuuro, sax ma tahay? Maanta waxaan joognaan ka hadlayna waxaas waaye waxa aan diidnay. Qofna inuu ka gilgisho shilin zaa'ida bixi, ninna ou naftiisii keenuu yidhaha waa kana, waa dhimana aniga, ou dhinto, dhaawacmo, curyaamo, agoon ka tago, hooyo gablantay ka tago, macquul maaha. Waxyaabaha caqligu diidaayay ka mid tahay.
Wax ka beddelka canshuuraha lagu sameeyey qaar ka mid ah alaabaha lasoo dhoofiyey ayuu madaxweynaha sheegay inuu ballan qaadayo in dakhligaasi ay ku dhici doonto gacan aamin ah, waxaase aan la aqbali doonin buu yidhi in ganacsada ay ka hor imaadaan go'aanka dowladda.
Laakiin ma layska yeelaayo. Haddaa adigu garan weyday, waa lagu garadsiinaa dowladda iyo nidaamka sharciga. Lacagtaasi waa laga qaadaa dadka, laakiin waxaa waajibna saaranoo lugta aan uga xirannahay ammaanadeeda inaan ilaalino. Dalkan ugu yaraan dowladdan waa in ay la baxdaa qarashkeeda, waa inay ku filnaataa horumarinta. Hanaloo kaalmeeyo, horumarinaan u baahannahay, waa mandiq la dhegaysan karo. Hanala biilo, laakiin mandiq ma aha, lama dhegaysan karo. Ammaanaan rabaa, laakiin wiilka muxuu ahay London jooga oo Ingiriiska oo indhaha bulbuluugaa leh iyo kan Maraykanka timaha dhaadheere Washington jooga iyo kan maxaanku idhahdaa Carabka ahee muxuu ahay Khaliijka jooga ayaa lacagtii amniga la iigu sugi lahay isiinaayo oon ka sugaa. War waxaan balaaya ku dhacda, lacagta mayna siiyaan.
Shacabka Muqdisho ayaa hadalka madaxweynaha iyo canshuuraha lagu soo kordhiyey dekedda Muqdisho siyaabo kala duwan uga hadlay.
Si aynu horumar u gaarno ugana maaranno deeqaha shisheeye, arrintaas runtii waxaan leeyahay waa arrin soo daahday ee xaq baana loogu leeyahay dadka ganacsatada in lagu kordhiyo canshuurta si aynu uga maaranno deeqaha shisheeye oo aynu iskugu filnaanno oo horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna uu u kobco, nidaamka dawligana uu si awoodla ugu shaqeeyo. Qofku wuxuu doonayaa inuu faa'iida, inuu khasaare ma doonayo. Haddii canshuurtii la qaaliyeeyo, waxa la gadayo ayay ka go'antao waa lagu daraya, waa ku khasbantahay inay ku darto. Marka si standard oo dhexdhexaad ah in arrintaas canshuurta iyo badeecada dadka qaabka looga iibinayo si dawladdu jaangooyadeeda ay leedahay inay ku socotaannu rajaynayna insha Allah haddii la yidhahdo.
Ganacsiyadii yareyd baa la dhiirigelinayaa. Haddii cashuurta lagu qaaliyeeyo, waxaan filayaa dhulka ayay hoos u galaysaa. Sidaa daraaddeed, mudane madaxweyne, waxaa ku leeyahay arrintaa iyo tala soo jeedintaa waa sax, laakiin wakhtigeedii maaha. Dib ha loo celiyo oo wakhtigeeda ha lala sugo 4 sanno kadib.
Marka ganacsiyadani soo koraan, horumar gaadhaan, isku filnaansho gaadhaan, markaa cashuurta lagu kordhiyo. Laakiin iminka haddii cashuurta lagu kordhiyo, zero yay ahaayeen bay dib ugu noqonayaan. Cidi ganacsiyo albaabada loo xidhayaa, bakhaarada iyo dukaanada iyo ganacsiyada yaryar dhammaan waa la wada xidhayaa. Dalkuna wuxuu noqonayaa ganacsigiisa hoos u dhacaya. Madaxweyne, waad saxan tahay, laakiin dib u yaro dhig baan leeyahay.
Waxaan leeyahay cashuurta in la kordhiyo waxa ku xidhan hay'adaha dawladaha kala socodkooga, sababtoo ah cashuurta la kordhiyo waxay noo saamaxaysaa inaan isku filaanno oon gaadhno maxadaanay isku filaansho buuxo oon adduunyada gacan hoorsigana ka dayno. Meelaha ay ku dhacayso, madaxweynuhu wuxuu sheegay inay ku dhacayso meel amana. Waan ku kalsoonahay, sababtoo ah maxadaanay maalin dhowd waxaa loo xidhay qolooyin musuq maasuqa loo xidhay oo maxadaanay ku loo xidhay musuqmaasuq. Saa daraaddeed madaxweynaha waan ugu hambalaynayaa inuu musuqmaasuqana uu soo afjaro.
Tallaabada Madaxweyne Xasan Sheikh ay dowladdiisu canshuuraha u kordhisay dekedda Muqdisho ayaa la sheegay in lagu tijaabinayo in looga baaqsan karo gacmo horsiga shisheeye iyo ku tiirsanaanta kaalmada caalamiga. Waxaase ganacsatada ay sheegayaan inay dhibaato ku tahay tallaabadan. Dhinaca kale, marka la eego, mar kasta ay dowladdu canshuur ku kordhiso ganacsatada, iyaguna waxa ay dakhli xoog leh dul saaraan alaabahooda, taasna waxay caqabad kale ku tahay shacabka Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.